Ku bilow wax kasta Bismillaah, ka mahadceli wanaag kasta, ka toobadkeen xumaan iyo dembi kasta, carabkaaga bar xuska Alle xilli kasta. U noolow si fudud, si kastoo darajadaada adduunka u sarrayso. Ha isu beddelin si dadka kuu jeclaadaan, ahow qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa kugu jeclaanaya. Dhoola caddee xitaa haddii qalbigaagu murugaysan yahay. Si fudud ha u nicin dadka qalad ay kaa galeen darteed, ama iyaga oo aan samayn waxa aad samayso, ama u fakirin sida aad u fakirto. Cun qudaar iyo fruit, cab biyo badan, sii jirkaaga waxa ugu wanaagsan aad heli karto si uu ugu shaqeeyo tiisa ugu wanaagsan. Cafi dadka kale, qalbigaaga ha ku haynin godob aano. Noqo mid dulqaad badan. Goortii aad xiriir qof la wadaagto, ku dhaqan saddexdan xeer: been ha sheegin, ha khiyaamin, ha samaynin ballan aadan fulin karin. Maalin kasta samee jimicsi joogto ah. Ha ka caajisin, jirkaaga ayaa kuu mahadcelin doona. Hagaaji habka aad u labisato, u hadasho, u socoto iyo dadka aad la socoto. Wuxuu kaa bixin doonaa sawir ah qofka aad tahay. Ka fogow maandooriyaha nooc kasta yahay. Waxay saameeyaan dabeecadda iyo garashadaada. Waqti u hel qoyskaaga. Ogow carruurtaada la joogistaada ayay ka jecel yihiin hadiyadahaaga. U maaree si wanaagsan lacagtaada. Ha ku khasaarinin wax aad ka qoomamayn doonto. Ahow deeqsi, xitaa haddii uu dakhligaagu aad u yar yahay. Dhaaf walbahaarka iyo welwelka, marnaba ma hagaajin karo waayaha iyo wareerka adduunka. Isaga baabi'i murugadaada inaad Alle ka rajayso khayr, aad tukato, ducadana badiso. Marnaba ha u gefin dadka, ha aflagaadeynin, qabiil, cayda iyo ceebaynta ma aha hab lagu saxo. Dhaliishooda ha ahaato mid wax dhista. Yaysan noqon mid sababta dhib iyo kala dheeraansho.